Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inaysan aqbali doonin go'aan waliba oo maxkamadda ICJ ay ka soo saarto kiiska muranbadeedka ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in xukuumadda Nairobi ay diiday awoodda maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ka hor inta aan la gaarin go'aanka toddobaadka soo socda ee ku aadan muranka soodinta muddada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa bishii Maarso ku dhawaaqday inay qaadacayso dhagaysiga ICJ ee dacwadda kadib markii maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada Heeg ay diiday inay dib u dhigto dhagaysiga labada dhinac. Xukunka ugu dambeeya ayaa lagu wadaa in lasoo saaro Talaadada soo socota. Dowladda Kenya ayaa ku eedeysay maxkamadda ICJ in ay u janjeerto dhanka Soomaaliya, islamarkaana aysan dhexdhexaad ka ahayn muranka u dhexeeya labada dowladood. Bayaanka Kenya ayaa sidoo kale lagu xusay in Kenya ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana aan laga xukumin amaba looga arrimin maxkamadda ICJ. Labada dowladood ayaa isku haya dhulbadeed cabirkiisu lagu qiyaasay 100,000 oo kilomitir oo la aaminsan yahay inuu yahay dhul qani ku ah shidaalka. Muranka labada dhinac ayaa sidoo kale sababay inuu xumaado xiriirka labada dowladood dhowr jeer, iyadoona xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac dhowaan la soo celiyey kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu booqasho ku tegay dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celcelisay in aysan marnaba gorgortan ka geli doonin baddeeda, islamarkaana ay ku kalsoon tahay xukunka maxkamadda ICJ. Balse diidmada Kenya ayaa u muuqata mid xumeyn karta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba, indhaha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wada eegayaan magaalada Heeg iyo go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda ICJ ee ku aadan muranbadeedka muddada dheer qaatay ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kale, waxaa soo ifbaxaya siyaasiyiin Afrikaan ah oo doonaysa in dib loo dhigo ku dhawaaqista xukunka maxkamadda dacwadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. David Matsenga oo ah wariye u dhashay dalka Uganda, ahna madaxa urur la yidhaahdo Pan African, ayaa warqad uu u diray Qaramada Midoobay wuxuu ka digay in xukunka la wada sugayo ee 12-ka bishan maxkamadda caalamiga ee fadhigeedu yahay dalka Holland kuna aadan muranka badda ee sheegashada Kenya badda Soomaaliya uu dhalin karo xasilooni darro, uuna xukunkaasi halis ku yahay deganaanshaha iyo nabadgelyada gobolka. Ninkan ayaa ku baaqay in Qaramada Midoobay is-hortaag ku sameyso oo ay laasho xukunkaasi. Warqad uu qoray ninkan oo si toos ah ugu socota xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu soo daabacay warbaahinta dalka Kenya qaar ka mid ah. Warqadiisa ayuu David waxa uu weerar ba'an ku qaaday madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga uu yidhi tan iyo intii Farmaajo xukunka Soomaaliya hayay xaaladda waa ay sii xumaatay. David Matsenga ayaa hore u weeraray madaxii hore ee isla maxkamadda ICJ, Cabdulqawi Yuusuf, oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Master David ayaa warqadiisa ku sheegay in xukunka ICJ uu dhalin doono dagaal qaraar oo ka qarxa gobolka, kaasi oo la mid ah midka ka socda dalka Libiya oo ay ku lug leeyihiin dhowr dowladood oo kala duwan. Ninkan ayaa ku baaqay in Soomaaliya iyo Kenya la siiyo fursad ay iyaga ku wada hadlaan si ay xal uga gaaraan arrinka badda. Xukunka ICJ ayaa welwel xoogan ku haya Kenya iyo saaxiibadeeda sida David, iyaga oo ka cabsanaya in guuldarro ay Kenya kala kulanto sheegashada qayb ka mid ah badda Soomaaliya. 12-ka bishan aynu ku jirno ee Oktoobar ayaa lagu wadaa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo xukunka dacwadbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana xusid mudan kolka maxkamaddu ay riddo xukunka in uusan jiri doonin wax racfaan ah, maadaama xukunada ay riddo ICJ ay yihiin kuwo aan racfaan lahayn. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inaysan aqbali doonin go'aan waliba oo maxkamadda ICJ ay ka soo saarto kiiska muranbadeedka ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in xukuumadda Nairobi ay diiday awoodda maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ka hor inta aan la gaarin go'aanka toddobaadka soo socda ee ku aadan muranka soodinta muddada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa bishii Maarso ku dhawaaqday inay qaadacayso dhagaysiga ICJ ee dacwadda kadib markii maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada Heeg ay diiday inay dib u dhigto dhagaysiga labada dhinac. Xukunka ugu dambeeya ayaa lagu wadaa in lasoo saaro Talaadada soo socota. Dowladda Kenya ayaa ku eedeysay maxkamadda ICJ in ay u janjeerto dhanka Soomaaliya, islamarkaana aysan dhexdhexaad ka ahayn muranka u dhexeeya labada dowladood. Bayaanka Kenya ayaa sidoo kale lagu xusay in Kenya ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana aan laga xukumin amaba looga arrimin maxkamadda ICJ. Labada dowladood ayaa isku haya dhulbadeed cabirkiisu lagu qiyaasay 100,000 oo kilomitir oo la aaminsan yahay inuu yahay dhul qani ku ah shidaalka. Muranka labada dhinac ayaa sidoo kale sababay inuu xumaado xiriirka labada dowladood dhowr jeer, iyadoona xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac dhowaan la soo celiyey kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu booqasho ku tegay dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celcelisay in aysan marnaba gorgortan ka geli doonin baddeeda, islamarkaana ay ku kalsoon tahay xukunka maxkamadda ICJ. Balse diidmada Kenya ayaa u muuqata mid xumeyn karta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba, indhaha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wada eegayaan magaalada Heeg iyo go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda ICJ ee ku aadan muranbadeedka muddada dheer qaatay ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kale, waxaa soo ifbaxaya siyaasiyiin Afrikaan ah oo doonaysa in dib loo dhigo ku dhawaaqista xukunka maxkamadda dacwadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. David Matsenga oo ah wariye u dhashay dalka Uganda, ahna madaxa urur la yidhaahdo Pan African, ayaa warqad uu u diray Qaramada Midoobay wuxuu ka digay in xukunka la wada sugayo ee 12-ka bishan maxkamadda caalamiga ee fadhigeedu yahay dalka Holland kuna aadan muranka badda ee sheegashada Kenya badda Soomaaliya uu dhalin karo xasilooni darro, uuna xukunkaasi halis ku yahay deganaanshaha iyo nabadgelyada gobolka. Ninkan ayaa ku baaqay in Qaramada Midoobay is-hortaag ku sameyso oo ay laasho xukunkaasi. Warqad uu qoray ninkan oo si toosa ugu socota xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu soo daabacay warbaahinta dalka Kenya qaar ka mid a. Warqadiisa ayuu David waxa uu weerar ba'an ku qaaday madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga uu yidhi tan iyo intii Farmaajo xukunka Soomaaliya hayay xaaladda waa ay sii xumaatay. David Matsenga ayaa hore u weeraray madaxii hore ee isla maxkamadda ICJ, Cabdulqawi Yuusuf, oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Master David ayaa warqadiisa ku sheegay in xukunka ICJ uu dhalin doono dagaal qaraar oo ka qarxa gobolka, kaasi oo la mid ah midka ka socda dalka Libiya oo ay ku lug leeyihiin dhowr dowladood oo kala duwan. Ninkan ayaa ku baaqay in Soomaaliya iyo Kenya la siiyo fursad ay iyaga ku wada hadlaan si ay xal uga gaaraan arrinka badda. Xukunka ICJ ayaa welwel xoogan ku haya Kenya iyo saaxiibadeeda sida David, iyaga oo ka cabsanaya in guuldarro ay Kenya kala kulanto sheegashada qayb ka mid ah badda Soomaaliya. 12-ka bishan aynu ku jirno ee Oktoobar ayaa lagu wadaa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo xukunka dacwadbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana xusid mudan kolka maxkamaddu ay riddo xukunka in uusan jiri doonin wax racfaan ah, maadaama xukunada ay riddo ICJ ay yihiin kuwo aan racfaan lahayn. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.